Boqoradda Isteelka iyo Haykal ayaa kala tagay kadib markii xiriirkooda guur uu hareeyay khilaaf xooggan. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa aad looga hadlayaa kala tagga labadani qof ee caanka ah ee aadka looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaan ee TikTok-ga. Boqoradda Isteelka mar ayaa ahayd gabadha ugu shidan barta TikTok-ga, islamarkaana sidoo kaleeto waxay ahayd xidigaha ugu horeeya ee ku nool ee magaalada Muqdisho xagga dumarka. Guurkooda ayaa waxaa haatan laga joogaa muddo sanado ah, iyadoo labadooduba xilliga ay isqabeen uu ka saqiiray hal cunug oo ay wada dhaleen kadib markii ay dhashay Boqoradda Isteelka. Haykal ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka Boqoradda Isteelka qudheedu ay joogto magaalada Muqdisho, islamarkaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo TikTok, ayaa waxay muujinayeen iyadoo la jaasaysa fanaanka Qadar Keyo oo inta badan dadku ay ku yaqaanaan inuu yahay nin aad ay ugu daba dhaceen dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa da'da yar ee iskaabulada ah. Boqoradda Isteelka ayaa Qadar Keyo kula jaasaysay bandhig faneed ka dhacayay halka loo yaqaano Goljano oo magaalada Muqdisho ugu caansan goobaha habeenkii lagu caweeyo. Warar hoose waxay sheegayaan in Boqoradda Isteelka ay dooneyso in Soomaaliya ay ka dhoofto, islamarkaana ay aado dalka Mareykanka, iyadoo sawiro ka soo qaaday baasaboor Soomaali ah. Waxa ayna soo dhigtay barteeda TikTok-ga. Waxay ku sheegtay inay dooneyso inay dhoofto, balse warar kale ayaa waxay sheegeen inay u socoto dalkaasi Mareykanka si ay u rumayso hamigeeda dhanka mustaqbalka. Boqoradda Isteelka iyo sidoo kaleeto Haykal waa markii ugu horeysay oo laga soo tabiyo warar xagga dadka isjecel aan u fiicnayn ee ku aadan kala tagooda. Waxaana ay ahaayeen laba qofood oo lamaane ah oo aad isku jecel, islamarkaana degan oo inta badan khilaafkooda uu bannaanka usoo bixin. Haykal qudhiisu waxaa la sheegaa inuu yahay kuray aad u qurux badan, islamarkaana gabdhaha Hargeysa ee aad ay uga daba ordaan, islamarkaana uu ka mid yahay ragga ugu shidan ee caanka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Haykal qudhiisu waxa uu kasoo muuqday show ay inta badan magaalada Hargeysa ku qabteen fanaaniin badan oo ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana gaaray Hargeysa, oo ay ugu horeyso Shaadi Sharaf, waxaana la arkayay isaga keligiisa oo jaasaya. Inta badan waxaa looga bartay markii uu ka qaybgalayo xafladaha inay israacaan lamaantiisa Boqoradda Isteelka, balse labadoodaba waxay soo muuqdeen iyagoo keli keli u jaasaya, mid walbana uu joogo magaaladiisii. Boqoradda Isteelka oo joogta Muqdisho iyo Haykal oo jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadooduba si cad ma aysan uga hadlin kala tagga guurkooda, iyadoo buuq ah uu hareeyay arrinta guurkooda inay isqabaan iyo in kale. Balse Boqoradda Isteelka waxaa la sheegay in muuqaaladii ay wada duubeen ee ku jira aaladda TikTok-ga ay ka saartay barteeda TikTok-ga. Waa muuqaalada uu kula jiro xaajigeedii. Sidan oo kaleeto waxaa baraha bulshada dhowr maalin ka hor aad loogu faafiyey inay kala tageen Habi Axmed iyo Cabdifataax Alberig oo muddo bilooyin kooban ah ay isqabeen. Balse arrintaasi ayaa dhicisowday kadib markii Cabdifataax Albakri uu u tagay, islamarkaana ay isbooqdeen labadooda, islamarkaana muuqaalo ay iska soo duubeen iyagoo wada jira. Sida ay sheegtay Habi Axmed oo aad u taqaana Boqoradda Isteelka iyo Haykal, waxay xustay in ay kala tageen, islamarkaana dadkii ugu horeeyay ee aysan ahayn ee kala tegay caan ah. Balse waxay xaqiijisay in Boqoradda Isteelka iyo sidoo kaleeto Haykal ay kala tageen oo calafkoodii halkaasi uu ku ekaa, islamarkaana haatan Boqoradda Isteelka ay tahay gabarh madax waatan, iyada oo soo dhigtay muuqaal kooban oo ay uga hadleyso furiinka Boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka.
Horta dadka caanka ee iyaga laftirkood ma isfuri karaan, ma isqabi karaan, cid dhihi karta ma lahan. Labada qof hadday isfahmi weysa, ma aragtay, ama ay timaado sabab labadan qof keenaysa inay isfuraan ama ay kala tagaan, way kala tagayaan, ama caan ha ahaadaan ama caadi ha ahaadaan. Badanaana.
Dadka caanka markay yihiin way hadal hayn badan yihiin, dadka kale way ka saameyn badan yihiin. Saas darteed aa dhihi karaa gabdha ma ogi walaa, ma ogi gabdhaha caanka, laakiin way qalbi jilcan yihiin. Kuwa kale sida kuwooda mala dareemi kara mogta kuwaas, ilaan waxooda private, kuwaan waxooda public waayo. Saasaa kalifta.
Boqoradda Isteerka ayaa waxa ay ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan ee magaalada Muqdisho inta aysan guursanin wiilkaasi lagu magacaabo Haykal oo ah reer Hargeyso. Haykal kudhiisu waxa uu ka mid ahaa wiilasha ugu shidan ee ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo iska calmaday barta TikTok kadib markii ay isku arkeen. Gaar ahaan waxaa la sheegaa inay isku barteen lifesyo ay si wada jira usoo wada galeen aaladda TikTok. Waa mararkii ugu horeysay ee ay Soomaalidu baratay TikTok liveska. Xagga haddaan eegno guurarka muranka xooggan dhaliyey, waa dadka isqaba ee la sheego inay isfureen. Waxaa ka mid ah Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifitaax Yare. Inta badan waxaa la sheegaa in ay kala tageen, balse ma cadda ilaa hadda, war cadna lagama hayo in labadoodu ay kala tageen. Si cadna ma aysan u sheegin in Cabdifitaax Yare iyo iyaduba ay kala tageen. Cabdifitaax ma uusan weligiis ka hadlin arrin ku saabsan kala tagooda, balse dhowr jeer waxaa lasoo qarxiyey codad ay Shaadiyo Sharaf u dirtay Qadarkeyo iyadoo oo Nairobi ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ka dalbatay gogol dhaaf, isagana uu diiday. Arrimahaasi ayaana social media aada u gilgilay, iyadoo sidoo kaleeto arrimahani oo kale ay inta badan dhacaan, islamarkaana ay ka dhacaan dadka caanka ah. Sidoo kaleeto waxaa jira lamaano kale oo caan ah oo sidoo kaleeto lagu muransan yahay in ay isqabaan, islamarkaana weli ay isla joogaan ama ay kala tageen. Sidoo kaleeto Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ayaa ka mid ah lamaanayaasha lagu muransanaa guurkooda, iyadoo hadalheyn xooggan ay ka dhalatay kadib markii Rayaan Bajaaj ay gaartay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana xaflad soo dhaweyn loogu qabtay halkaasi, uuna kusoo dhaweeyey Qamar Suugaani. Balse markii hore markii ay joogeen Nairobi ayaa waxay sheegtay in Qamar Suugaani uu furay, islamarkaana ay ku aragtay waxyaabo dhaqan xumo ah oo isaga oo u tagaya ama la jiifa dumar saaxiibo ay ahaayeen ayaa uu sheegtay inay ku aragtay. Rayaan Bajaaj ayaa uur waxa ay u leedahay Qamar Suugaani, walow Qamar Suugaani la sheegayo ilaa hadda in laga dhaadhici la'yahay in uu cunugaasi isaga uu leeyahay, balse waxaa warar hoose ay sheegayaan inuu dhahay cunugaasi anigu ma lihi ama ma dhalin, maadaama inta badan lagu xanto in isagu uusan wax dhalin, inkastoo wax walba xagga Alle ay ka qoran yihiin, owlaadna uu xagga Alle ay jirto. Allah subxaana wa tacaala haddii uu owlaad ku siinayo waad helaysaa, haddii uu ku siinayna ma helaysid, inkastoo laisku eedeeyo arrimahaasi xagga Rabbi.